Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 26-ka Abriil sanadka 2023. Barnaamijkan kii ka horreeyey waxaynu kaga hadlaynay arrimaha waddanka Suudaan, xaaladihii ugu dambeeyey, halka la kala marayo. Waxaadna ka daawan kartaa YouTube-keena Nadaara Show iyo Facebook-geena Nadaara Show. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa doorashada waddanka Turkiga. Waxaa ka dhiman wax ka yar 20 maalmood. Xaalku waa isu soo tarayaa. Ololaha doorashada iyo kambeynka magaalooyinka oo dhan buu xoog uga socdaa. Qof walba wixii uu qaban lahaa marka la doorto iyo wixii uu soo qabtay ayuu halkaa kusoo bandhigayaa. Haddaba warbaahinta waxaa qabsaday Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha waddanka Turkiga, oo waxyaabaha uu sameeyey muddadii uu joogay xilka ay noqdeen waxyaabo dadku ay la amakaageen oo aad ay markaa ula yaabeen, iyadoo la leeyahay dadka qaar Turkiga ayaaba ogeynba wixii uu Erdogan u sameeyey oo hadda ogaanaya. Haddaba waxyaabaha lasoo bandhigay iyo horumaradaas qaar ka mid ah ayaanu barnaamijkan ku faahfaahin doonaa iyo xaalka doorashada waddanka Turkiga. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee layidhaahdo Safari Remit. Xaruntooda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena. Doorashadii waddanka Turkiga ayaa maalinba maalinta ka dambaysa soo dhowaanaysa. Maalinka loo ballansan yahay oo adduunka oo dhan wada sugayo, Turki keliya ma aha, annaga xataa waa ku jirnaa, waa sugaynaa, meeqaa ducaynaynaa maalin walba, Ilaah uu Erdogan soo saar ku haynaa, waa sii wadaynaa. 14-ka May waa maalinta waddankaas doorashadu ay ka dhici doonto, midda madaxweynaha iyo midda baarlamaanka labadaba. Marka hadda waxaa socda ololihii aadka u xoogganaa. Haddaba injaazaad wax la yidhaahdo, horumarada uu sameeyey Erdogan ayuu maalin walba mid soo saaraa, markaasay dadka iyagoo ogay la sii yaabaan. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta waxaa qabsaday qorshe ka yimid maskaxda Erdogan oo ahaa markii Turkiga uu yidhi Maraykanka iga iibi diyaaradda F-35 ayaa Maraykan u diiday. Waxay yidhaahdeen ma kaa iibinayno, sida aad ku socoto mana anfacayso, wax badan ka beddel siyaasadahaaga, annagana adeec waaye, xerteena kusoo biir si rasmiya, isu soo dhiib. Habarteedii ka tugin, wax ka jira ma jiraan, wax aan isdhiibaa male, raganimo taasaa laga yidhaahdaa. Wuxuu amar ku bixiyey injineeradii diyaaradaha iyo wixii dhan intuu isu keenay, wuxuu yidhi diyaaradihii Maraykanka aan kasoo iibsanay waa kan, kuwii hore F-16 iyo waxaas iyo oo ay Maraykanku kasoo iibsadeen, diyaaradahan waa kuwan. Waxaan u baahanahay sanadka 2023-ka marka howlaheeni noo dhammaadaan oo 100kii sano oo heshiisyadii khuraafaadiga ahaa uu ka dhammaado waddanka oo waxayna aan la soo baxayno, diyaaraddaas aan waxba ka baryeyn midda aan Maraykanka ka rabnaa u baahan yiri. Wixii dhaqaalaha ha lii weydiiyo, waddanka dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa iyo ayaa qayb ku leedihi. Nimankii Turkida madaxa inta la isla galay injineeradii, ugu dambeyn finally waa lagu guulaystay. Shalay ilaa doraad warbaahinta adduunka oo dhan waxaa qabsaday diyaaradda uu soo saaray Turkiga Ee dagaal ee magaceeda la yidhaahdo Xur Jad. Xur waa af Carabi. Inta badan Turkiga iyo Carabigu ereyo badan bay iska leeyihiin, waa iska agdhow yihiin. Waa af Carabig iyo xoogaa yar si u bedelmay camal waayo Turkiga. Xor waayo yidhi, Xor Jadaa la yidhahdaa diyaaraddeena. Macnaha ka fahmaysaa waa xorownay, waayo waa xor. Xor Jadaa la yidhahdaa diyaaradda. Ayatusu sawiradeeda. Diyaaradda duulimaadyadeedii ugu horreeyay waa ku guulaysatay diyaaradda. Marka sawiradeeda waa kuwan aad arkaysaan. Diyaaradda waxaa la leeyahay 100 iyo 1500 oo kilomitir ayay saacaddii jaraysaa. 1500 oo kilomitir ayay jaraysaa. Hawada sare waxay aadaysaa 45,000 oo fiid. Waxaa kaloo laleeyahay dhirirkeedu waa 14 mitir. Sawaariikhda ay isticmaasho ee ay wax ku duqeynayso waa laser, waxaana lagu sameeyaa gudaha waddanka Turkiga. Dhammaan waxeedoo dhan, macalle gantaalaha ay ridayso iyo bambooyinka, Turkigaa sameynaya. Waxay noqotay marka injaaz taariikhi ay noqotay, horumar taariikhi ah oo waa samayn karnaa uu leeyahay Erdogan. Waxa dadka adduunyadu ay ka yaaban yihiin, macallinka weyne xertiisu ay ninkan aadka ugu fiirinayaan, waxay tahay: waxaan manoo diideen? Haa, waa samaysanaynaa. Kan manoo diideen? Haa, waa samaysan karnaa. Adinka waa samaysateen. Wuxuu jaanis siinaa, fursad siinaa oo wakti badan la qaadanaa dadka waxa kan wax ka soo saari kara Turkida. Wuxuu leeyahay: aniga 70 jir ah, waa dhimanaa, waktigayga wax badan kama harin, laakiin waxaan ka tegayaa Turki oo qawi ah oo awood leh oo gaala meel iska saari karta. Ninkaas marka caadi maa. Marka diyaaraddaas ayaa adduunyada qabsatay. Erdogan Twitterkiisa ayuu isagana kusoo qoray uu kaga hadlayo, aan idin tuso diyaaraddan iyo horumar weyn inay waddanka Turkiga u tahay iyo guul weyn u tahay hawshaas la qabtay guusha lagu gaaray. Waayahay, isla toddobaadyadan waxyaabaha waaweyn ee Turkiga ka yaabiyey maxaa ka mid ah? Turkigu gaas ayuu soo saaran karaa uu yidhi. Waa ka maarmi karnaa gaaska iyo shidaalka aan waddamadan ka iibsano, Ruushka iyo meelaha nooga yimaada waa ka maarmi karnaa. See uga maarmi karnaa? Badda Madow aan gaas ka soo saaranaynaa. Ee Badda Madow dad badanaa xoogaha il gooniya nagu eegayo, Ruusha dhinac ka degan, waa iska idbinaynaa. Markii uu arrintaa dhahayay 10 sano ka hor, way la yaabanaayeen Turkida. Weligood waxay islahaayeen waxaan suuragal ma aha, muxuu ku hadlaa ninkan? Toddobaadkan gudihiisa gaaskii ugu horreeyey ee Turkiga uu baddiisa ka soo saaro, weliba Badda Madoowa laga soo saaray. Waa arkaysaan sawirka gaaskiiyo holacii ugu horreeyay sameynaya iyo Erdogan oo isaguna dharkii injineeradii gaaska soo saarayay ku labistay oo dadka la hadlaya oo leh horumarkii waan gaarnay, waana gaari doonaa kuwan kuwa ka badan. Ayada tuso, Erdogan wuxuu kusoo qoray Twitterkiisa guusha la gaaray iyo waxay uga dhigan tahay shacabka Turkiga. Arrinta aadka dadka danta yar ee Turkiga uga farxaysa maxay? Turkiga waxa uu ka mid yahay wadamada qabow, gobollo dhanoo waxaa jira qabow ah xilliga qabowbaha Yurub iyo lamida oo ka daran. Wuxuu yidhi Turkiya oo dhan qof kasta oo ku nool guri kasta hal sano gaaska waa free, gaaskiina adikaa iska leh, dhadhamiya horta gaaska waddankiina laga soo saaray ayaad guryihiina ku shidanaysaan, cuntada, biyaha ku kululeysanaysaan, guryaha ku kululeysanaysaan. Hal sano qofka lacag dhan lagama qaadayo. Sanad kadibna lacagta uu hadda bixiyo gaaska ay Turkiga way soo gadataa hadda gaaska ay soo gadato, lacagta uu hadda bixiyo saddex marka loo dhigo hal dhiguu bixin doonaa.
Markaasi dadkii danyartaa waxaa wareeriyey koronto iyo gaas, gaas iyo korontaa wareeriyey. Markaasi waxay yidhahdeen, war ninkaan yaa noo soo diray? War ninkaan 70 sanuu jiraa, waa naga tegi rabaabe, Ilaahow cimriga u kordhi, Ilaahow dadkii duco ku waasheen. Marka gaaskaasaa loo soo saaray. Dadka waxay aaminsanaayeen inaan la soo saari karin, waxaasaa loo soo saaray. Waa tahay. Qeybta kale, waxaa la furay isla toddobaadkan xarun ganacsi oo weyn magaalada Istanbula laga furay. Erdogana furay iyo wasiirka maaliyadda iyo idituso sawirada xaruntan. Waa xafiisyo, waa goobo ganacsi, waa meelo maaragtay la iibinayo, guryo xafiisyo ah iyo meelo dadku ku shiraan iyo shirarka iyo waxyaabahaas ayaa laga furay. Mashruuc weyn oo ganacsi ayaa laga furay. Isla toddobaadyadan guulaha Turkiga uu gaaray maxaa ka mid a? Turkiga baabuurta wuxuu ka keensan jiray dibadda. Wuxuu yidhi, taangiga waa samaysanay, diyaarado waa samaysanaynaa, hub waa samaysanay, ee baabuur annaga oo khatara way u samaysan laanahay oo baabuurta dibadda uga keenaa? Dadkeennu way baabuur Yurub iyo meelahan laga keenay u keenaan? Markaasaa iyadana loo fadhiistay. Baabuur waxaa laga soo tuuray la yidhaahdo Togg oo koronto ku shaqeeya oo aada cajiib u ah. Baabuurtii ugu horreysay aan idintuso sawirka, isaga iyo xaaskiisa Amina ayaa gatay. Taarikadana waxaa loogu soo qoray E E ama E E a loogu soo qoray. Emina waa E, Erdoganna waa E, taarigadeeda loogu soo qoray. Labadoodaa iibsaday labada kalar baabuurtii ugu horreysay ee la iibiyo. Erdogan wuxuu ugu baaqay, baabuurta waddankiina iibsada, laba dhig, dhig bixi, dhigta kale ilaa 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood aada iskaga bixinaysaa intaad soo iibsan lahayd gaari kale oo dibadda ah. Keenaa ka awood badan, ka qiimo badan, qaac ma leh, waa koronto, waa ka taya badan yahay. Waxaanoo dhan tijaabi kaaga. Dadkii oo dhan hadda baabuurtii dalabkeeda ayay safu galeen. Arrinta gaaska haddaan dib ugu laabto, gaaskan halka sano free lagu siinaayo dadka Turkiga ay soo saarteen, Yurubta kale waa ogtihiin marxaladda uu ka maraa gaaska. Waddankan oo kale Ingiriiska waa qaali, Yurubtan kale iska daa. Waayadan oo dhan tubooyinkii gaaska ee Ruushka ayaa la jaray, kanaa la jaray, dadkii gaaska waa qaali, wareer, gaas ma haystaan. Hal maruu dhaafay Yurub oo dhan nimankii isu awaalayay, Faransiis iyo Jarmal iyo hadda ka horaa markuu cusbaa Erdogan baa wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan galo Midowda Yurub maadaama Yurub aan ka tirsanahay. Fiiri, Olympic ahaan Midowda Yurub ay ku jirtaa Turkiga. Markay ciyaaraha ciyaarayaan qaramadooda waxay la ciyaaraan Yurub, qaramada Yurub ay ka tirsan yihiin, wax walba Yurub ay ku koontan yihiin. Laakiin siyaasaddii waa loo diiday. Waxaa loogu diiday, ma soo gelaysid, sida aad wax u wadid nama anfacayso, wax ka beddel iyo waxaan ka beddelaa male, meeshaada joog. Saasaa lagu kala tegay. Hadda ayagiiyuu dhaafayaa, waxaysan iyagu haysan ayuu maanta Turkidu inay iyaga loo baahdo ayuu gaarsiiyey oo Yurubtii kale iyaga u baahato. Marka hawshaas iyadana halkaasay maraysaa. Waaya, isla toddobaadyadan sheekada taariikhiga ee dhacday ee Erdogan waxyaabaha uu ku guulaysan doono dadka saadaaliya ay leeyihiin waxaa ka mid ah markabkii ugu horreeyey ee diyaarado xambaara oo cajiiba ayaa loo diray badda. Markii la diyaariyey, Erdogan wuxuu yidhi, dadka waddanka ku nool ee Turkida ah horta markabka intuusan badda gelin oo uusan difaaca waddanka aadin oo xeebaha waddanka aadin, Dadku way kori karaan, way soo daawan karaan. Qof kasta ha soo arko horumarka waddankiisa uu gaaray iyo markabkan uu samaystay. Waxay maqli jireen Istanbul waxaa yimid markab diyaaradaha xambaaro Maraykanku leeyahay, kan iyo kan iyo kan. Turkigu way haysteen miday soo iibsadeen oo mar walba markii wax ka kharibmaan lagu adkeeyo oo meelahan ka keenay, laakiin hadda mida iyaga samaysteen kulligiis ayaa hawo loo diray badda. Ayatuso sawirada dadkiioo booqanaya markabkoodii oo ku faraxsan horumarka ay dowladdu samaysay iyo sida ay markabkan usoo saartay. Sawirada waa ujeedaan gabdhaha xijaaban. Waxaa weliba dadku soo jiidanaya sawirka gabdhaha xijaaban ee Turkiga ah ee markabka dushiisa sii fuulaya ee soo degaya. Mar 20 sano ka hor ma jirin waxaas. Niman calmaaniyiina waddanka haystay ilaa 70 sano ku dhowaad, waddankii oo dhan waa baabi'iyeen. Diin ha sheegin, waddan ha sheegin, waxba ha sheegin, ebre ka dhigeen. Aytuso haddana sawirada Erdogan oo isna sabootiska markabka maalintii badda lagu sii daynayay goobjoog ahaa, isagoo gacmaha u haatinaya, waana loo duceeyey, qur-aana lagu akhriyey markabka, qur-aanka lagu akriyu leeyahy, qur-aan lagu akhriyey markabkii oo sii socda. Marka aan haddana idin tuso oo buundadii weyneed ee Istanbul hoosteeda kasii baxaya oo u shiraacday dhinaca iyo Izmir dekedeeda, kadibna Badda Madow iyo meelahaas howlihiisa ka qabsan doona. Diyaaradahan oo dhan marka oo hadda la sameeyey, markabka waa ku degayaan, waa ka kacayaan, waa hubka markabka uu leeyahay waayo, wixiisoo dhan asaa leh, markabka ayagaa sameeyey. Diyaaradahan Bayraktarka iyo waxa kan iyo midaan hadda la sameeyey iyo wixii oo dhan Turkigaa samaystay, wixiisoo dhan asaa leh. Taangiyada hore uu sameeyey, beebayaasha hore waa tii Ukraine ay yidhaahdeen taangiyada iyo beebayaasha Turkigu sameeya waa cajiib, kuwan kale way ka fiican yihiin markay tahay dhiiqada iyo buuraha la koraya iyo dhagxaanta iyaga ku fiican. Marka ninkan wuxuu gaarsiiyey waddanka injaazaad badan, horumaro badan uu gaarsiiyey. Waaya, qaybta ugu dambeysa barnaamijkeena doorashada Turkiga waxaan ku eegaynaa ninka Istanbul haysta. Waxaa la yihahdaa Akram Imam Oglo. Istanbul waa maayarka magaalada Istanbul, waa calmaani. Wuxuu ku jiraa xisbiga aadka ula tartamaya Erdogan, ninka la yidhahdo Kamaal Kılıçdaroğlu, odaga ayay isku xisbi yihiin. Marka wuxuu sameynayay magaalada dadka meelaha isugu yimaadaan iyo inuu u sameeyo, maadaama isaga uusan musharax madaxweyne ahayn, laakiin ninka ay isku xisbiga yihiin, odaga Kamaal Kılıçdaroğlu la yidhaha oo macalinka weyn iyo xertiisa ay wataan, inuu cambaign u sameeyo, isagoo aaminsan dadka Istanbul inay isagu doorteen uuna ka gadi karo ninkan. Suu meelaha uu gebgab u lahaa ayuu wuxuu la kulmay hooyo waayeel ah oo 70 iyo dhowr sano jir, 80 jir lagu qiyaasay. Ayda tusa sawirka hooyadii. Marku wuxuu yidhi: "Hooyo, ka waran haddaan iska bedelno nidaamka hadda jira ee muddada aan ku raagnay 20-ka sano, marka aan keenno nidaam cusub?" Hooyadii waxyaabaha ay ku tiri oo warbaahinta ka qortay waxaa ka mid ahaa: "Erdogan hadduu baxo, waddankan wuu baaba'ayaa. Adiga calmaaniga ah iyo gruubkiina xisbiga Shacabka Jamhuuriga la yidhaahdo, Erdogan ka hor 20 sano, 70 sanoa waddanka maamuleyseen, waa soo taagnaa aniga. Erdogan 20-kii sano iyo xisbigiisa ay waddanka joogeenna waa soo taagnaa. Istanbulka hadda a guddoomiyaha ka tahay ma sidaanay ahayd? Aniga Istanbuulaan ku dhashay," tiri, "waa ku koray. Istanbul ma sidaanay ahayd? Qumaamada iyo qashinka iyo daroogada iyo wax walba iyo yaa imaan jiray, yaa dalxiis u imaan jiray? Idinkaa isdili jirteen, idinkaa isdhici jirteen. Erdogana ugu horreeyay," tiri, "nafis Istanbul markuu maayar ka noqday." Erdogan wuxuu kasoo bilaabay inuu maayarka Istanbul noqdo maadaama uu reer Istanbul yahay. Istanbul isagaa dhisay bulaacadaha biyaha iyo waxa kan biyaha lacabaa saf loo geli jiray Istanbul 20 sana ka hor intuusan Erdogan imaanin. 20 sano ka hor haddaad documentariyada fiirsatid, biyaha xaafadaha guryaha ma gaari jirin. Biyihiyaa loo sameeyey, bulaacadaa loo sameeyey, magaaladiyaa la qurxiyey, jardiinooyinaa loo sameeyey. Waxaasoo dhan waxaa bilaabay oo sameeyey, tiri, Erdogan. Adiga meel raaxaa hadda timid.
Markaasaa rabtaa inaa hadda nagu celisaan wixii hore, tiri. Wuu isku xishooday ninki. Warbaahintii oo dhan intii ay qaadatay waxay tiri ninkii waa ceeboobay, waa kaasa. Marka xaalku kolley waa halkaasuu maraa. 14-kana hadda 20 maalmood ku dhawaadaa ka dhiman. Hadda waa baashu way soo dhawaatay. Kolley wixii Ilaahay qadaro ayaa dhici doona. Doorashadu way dhicaysaa, qofkii Ilaahay u qadaraana qaadan doona. Laakiin waxaa Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay uu Erdogan waddankaas u soo celiyo, dadkaas Turkida ee Muslimiinta ah in Erdogan uu u soo celiyo oo Erdogan uu hawshiisii halkaa kasii wado. Marka barnaamijkeenii aan kaga hadlaynay qeybaha doorashooyinka iyo waxaa kasoo kordhay Turkigana waa naga intaa. Qeybtii labaad barnaamijyada aan maanta idinkugu talagalnay ayuu ahaa. Barnaamijkan kii ka horreeyeyna waxaan kaga hadlaynay Suudaan. Fadlan share garey, like saar barnaamijka haddaad nagala socoto Facebook. Haddaad nagala socoto YouTube-kana, fadlan subscribe saar, like-na saar. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.